Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sanad wanaagsan, ma arkayse Ilaahay ha inoo barakeeyo sanadka. Gabadhaasi sharafta leh oo stuudiyaha Southern Media Corporation ee wareega la soo xidhiidhana waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse wakhtigeeda qaaliga ah iyo weliba ma arkayse macnihii ammaanta ay dusha nagala dhacday. Laakiin annagu ma aaminsanin dad ammaan leh inaan nahay, miskiin iska dembi badan oo ma arkayse mar walba hadhaxadhacdiisu ay badan tahay ayaan iska nahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiim ah. Jabuuti wixii ka soo baxay oo dabagal aan kusii samaynay oo kale, iyo weliba ma arkayse Itoobiya milatarigeeda iyo gobolladan webiyada. Haddii aan ku horumaro, isbeddel ayaa lagu sameeyey afhayeenkii madaxtooyada. Waxaa la magacaabay rag dhanka warfaafinta ah. Arrintaasi maxay ku timaaday? Arrintaasi waxaa lagu soo go'aamiyey dalka Jabuuti shirkii ugu dambeeyey hadda oo la isku arkay, ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba rag kale oo hadda aanan rabin magacyadooda inaan sheego. Xasan liis ayaa loo soo dhiibay shaqo, yacni inuu qabto schedule ama balaan ama qorshe inuu ku shaqeeyo, qorshahaasina uu ku dhaqaaqo. Qorshaha waxaa ku jira in dhanka warbaahinta isbeddel lagu sameeyo. Madaxweynaha isagoo caraysan ayuu yimaaday, wuxuuna weerar ku qaaday raggii ma arkayse macnihii warbaahinta u qaabilsanaa, gaar ahaan xitaa wiil waxaa ku jiray isaguu adeer u yahay oo ma arkayse ka yimaaday qaaradda Yurub, markii horena joogi jiray idaacad Banaadir la dhihi jiray ee magaalada Muqdisho joogtay, kaasoo lagu magacaabo Xudayfi. Nin aad u degan buu ahaa, Wacaysle weeye wiilkaasi. Xasan adeer buu u yahay, afhayeenka madaxtooyada loo magacaabay booskii. Waxaan rajaynayaa nin isagana hadda ka hor meesha joogi jiray ee laga eriyey iyo Calikaar oo Murusado u dhashay ayaa lagu bedelay. Wiilkaasi aad buu u canaantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan hadda la bedelay. Wuxuu ku yidhi: "Waxba waa qaban weydeen, barihii bulshada waa iga gedi weydeen, beentaydii waa gedi weydeen. Marka sidee mushaar aan idinku siiyaa? Waay mushaarka maxaan ku dhiibayaa? Beentaydu waa inay shaqaysaa." Weliba liiska waxaa lasoo qaatay dadka dad baraha bulshada ku jira oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo qaatay, uu yidhi: "Raggaani ayaa idinka xoog badan idinkoo dowlad dhaqaalaheeda ku socda." Dadkaasi waxaa qayb ka ah macallinka lugeynimay dhahaan rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, Soomaalidu sidaasay dhahdaa, laakiin macallinka lugeeya ayaa qayb ka ah. Raggan macnihii baraha bulshada ku jira ayaa ma arkaysa dhammaantiinna idinka xoog badan baa layidhi. Liisuu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasaan ka ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu warbaahinta la socdo, marka inuu ma arkayse ka qaylinayo ma arkayse ragga mutaxaliliinta meeshaan ka hadlo, sida ma arkayse Kornaylka, sida Sayid Cabdiraxmaan, sida Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, sida Nadiife Yuusuf Qaran, sida ma arkayse macnihii Maama Shifa, sida Fartuun Ibraahim, sida Fartuun Malaaq, sida ma arkayse macnihii aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo Daarood leh Cabdisalaan uu ka mid yahay, Digil aw Mirifle leh, ma arkayse macnihii Aadan Malabow ay ka mid yihiin, sida ma arkayse macnihii Hawiye ku jira Yuusuf Wadani oo weliba Abgaal Wacaysle u dhashay oo runta aan ka gamban, sida macnihii muwaadinka Direed, aqoon-yahanka gabdhaha iyo wiilasha oo ma arkayse macnihii meeshan ka hadla, macnihii sida Daahiro oo kale ay ka mid tahay. Yacni magacyada ma soo koobi karo, sida Danwadaag Jugjug meeshaada joog, sida Sheekh Maxamuud oo runta iyo aayadda isdul saaraya. Yani Xasan Sheekh Maxamuud dadkaasi uu babac dhigi kari waayey marka runta aan u hadalno, macnihii oo macnihii been iyo brobaganda aan iska dayno. Sidaasi awgeed marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad ugu sheegay in beentiisii ay iibin waayeen raggan, uuna ku qasban yahay inuu isbeddel ku sameeyo. Markii lagu soo shirayay marka Jabuuti, arrinta waxaa qayb ka ahaa yacni dad Isaaqa ku jiray. Hadda dadka la magacaabay Muxsin Xabiibaa ku jira. Haa, dadka la magacaabay waxaa ku jira, haddaan khaldanahayna isaxa, sida aan rajaynayo xogta warbaahinta sirta aan hayo, dad macnihi Isaaq inuu ku jiro.
Marka Jabuuti baa lagu soo go'aamiyey arrintan. Waxyaabo Jabuuti lagu soo go'aamiyo kalena waan kula wadaagi doonaa biidni Illaahi baari. Isbeddelka marka lagu sameeyey magacyada haddaan eegno, waxa weeye sida tan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waxaana magacyada ka midka ah sida soo socota. Xudayfi baan ka bilaabi doonaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi, agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa loo bedelay. Haddii afhayeen uu ahaa, meesha waa laga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah. Denmark iyo Netherland iyo ma arkaysa UK meeshuu ka yimaadayba, Yurub uu ka yimaaday. Maxamed Aadan Maxamed oo ma arkayse lagu magacaabo Ducow, waxaa loo magacaabay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waayahay, ma arkayse sidoo kale, what's going on there? Sidoo kale waxaa ma arkayse macnihii la magacaabay Cabdiraxmaan Aadan Cali oo loo yaqaano Xadaana. Waxaa loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaaday wiilkii adeerku ahaa. Ladan gabadha la yidhaahdo Cabdiqayr Cilmi waxaa loo magacaabay gabadhaasi agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto la magacaabay, ma arkayse, wiil kale oo isaguna macnihii kaalintaasi shanaad oo ku jira, kaasoo aan rajaynayo isagana in loo magacaabay jagada.